Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Dowladda dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday saacado yar ka hor magaalo madaxda dalka Qatar ee Dooxa. Waxa ayna dowladda dalka Qatar si bareera oo cad ay u beenisay hadal ka soo yeelay afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, oo ah haweeneyda haatan idiin muuqata ee Karoline Leavitt. Maxay tiri oo Qatar ay beenisay? Laba su'aal oo biyo kama dhibcaana oo xog fara badan oo ay ku jirto ayaa la weydiiyey. Waa qodobka koowaad ee barnaamijkeenna. Dhimashadii ayaa lagu soo warramaya haatan ilaa iyo lix qof inay gaadhay, iyo Qatar oo gebi ahaanba hakad gelisay, aan idhaahdee ka baxday wadaxaajoodkii ay muddada dheer qaybta ka ahayd, Israa'iilna u sahlay maxaabiist fara badan inay gacanta ku dhigto. Xuutiyiinta oo dhankooda haatan duqaymo Israa'iil ku wada right now xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Inta aynu liveka, intaanu barnaamijkan ku guda jirno ayaa live u eegi doonaa meesha ay wax marayaan, iyo falcelintii abid ugu ballaarnayd oo ka dhalatay weerarka Israa'iil ay qaaday. Taariikhdu waa 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Ikhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo weerarkii Israa'iil.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniskaar.
Waayahay khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan. Aynu toos ugu durdurino. Marka hore, dowladda dalka Qatar ayaa si bareera oo cad u beenisay in Maraykanku uu inta aan weerarka Israa'iil aysan soo qaadanin la wargeliyey. Arrintaasu sal iyo raad ma laha, ayay Qatar tiri. Qatar caawa si xad dhaaf ayay u caraysan tahay. Gobonnimadeedii iyo madax bannaanideedii ayaa la gorgoriyey. Markaan indhaha Qatar ku eegno, xilli geed dheer iyo geed gaaban ay u fuushay maxaabiista Israa'iil ee maanta Tel Aviv jooga iyo magaalooyinka kale inay soo baxaan, qeyb libaax ayay ka qaadatay Qatar ka qaadatay. Haddaba marka hore aynu dhegaysano Karoline Leavitt, haweeneyda Aqalka Cad ee Maraykanka u hadasha, waxa ay tiri. Laba su'aalood oo biyo kama dhibcaana la weydiiyey. Su-aasha koowaad, madaxweynaha dalka Maraykanka marka lasoo wargeliyey iyo weerarku intuu dhacay, wakti intee la-eg ayaa la siiyey? Waktiga u dhexeeyey intee ahayd? Haddii lagu yidhaahdo tusaale ahaan weerar baan qaadaynaa, weerarkiina uu dhaco, meelaad ka fakartid ma joogtid ama aad wax ka qabatid. Haddii wakti la siiyena macno kale ayay samaynaysaa, laakiin shakiyuusan kaa gelin, sidaanu horeba idinkugu sheegnay inay isla ogaayeen. Waatan waxay tiri, aynu dhegaysano. Su-aasha labaadna waxa ay tahay, madaxweynaha Maraykanku ma taageersan yahay weerarka lagu qaaday dowladda dalka Qatar magaalo madaxdeeda? Waatan.
Gabe.
Thank you, Karoline. Regarding the Israeli strike in Doha, how much time or how much of a heads up did the U.S. get, and does the president support the strike?
Sure. Well, I have a statement to read for all of you with respect to the Israeli strike in Doha, and here it is. This morning, the Trump administration was notified by the United States military that as Israel was attacking Hamas, which very unfortunately was located in a section of Doha that
Halkaasaan ku joojino. Madaxweynaha dalka Maraykanka, milatariga Maraykanka ayaa ku soo wargeliyey Israa'iil inay weerar ku qaadi doonto Qatar. Halkaas waxay u baahan tahay in la iftiimiyo, maxaa yeelay khubaradoo dhan waxay leeyihiin waxay ahayd in madaxweynaha Maraykanka asaga lasoo waco, la wargeliyo. Ma laga yaabaa mas-uuliyadda in laga qaadayo qof meel kale warka ka helay oo asaga laga dhigayo, mise arrintu si kale ay waxu jiraan? Timir laf baa ku jirta. Idinkaa faallada idiin daayay. Ku soco.
Capital of Qatar. Unilaterally bombing inside Qatar, a sovereign nation and close ally of the United States that is working very hard and bravely taking risks with us to broker peace, does not advance Israel or America's goals.
Arrin kale oo ay ka dhawaajisay, waxa ay tiri in Israa'iil ay keligeed go'aan ku gaadho in ay weerarto waddan aynu saaxiibo nahay, qayb weynna ka ah wada xaajoodka, Israa'iil danteeda iyo horumarkeeda midnaba kama shaqaynayso. Mar kale waxaynu arkaynaa inay leedahay annagu shuqul kumaanaan lahayn, Israa'iil oo keliya ayaa weerar ka qaaday, dowladdeennuna waxay ka ogaatay militariga Maraykanka. So waxay ka fogeyn iska fogeynaysaa, ilaan erayadu macnay leeyihiin.
Waana waxay kasoo baaraandegeen, lasoo qoray, la isla fiirshay, lasoo shiilay, bulshada loo soo bandhigayo. Waxaynu kala soo dhex baxaynaa inay iska fogeynayaan Israa'iil. La horumarkeeda iyo wanaageeda midnaba kama shaqaynayo. Waddanaan saaxiibanahay gundhigu ahaa wadaxaajoodka inay weerardho. Mar dambana Israa'iil ma weerari doonto Khadar. Waatan.
However, eliminating Hamas, who have profited off the misery of those living in Gaza, is a worthy goal. President Trump immediately directed Special Envoy Witkoff to inform the Qataris of the impending attack, which he did.
Halkaasna xasuuso, markii Trump loo sheegay waxa uu wargeliyey Steve Witkoff oo u sheegay Khadar inta aan weerarka lagu soo qaadin in jidka kusoo jira. Hadalkaas, daawada, iyo xasuusnoo, muhiimad gaara ayuu leeyahay. Weerarkii Xuutiyiinta ayaa noo soo socda iyo jawaabta dowladda dalka Qatar, falcelinta caalamka. Bartaa joojiyaha igu hay. Steve Witkoff ayaa loo sheegay, Stevena waxa uu wargeliyey dowladda dalka Qatar, dhabaha ayaa laydinkugu soo jiraaye ogaada ayuu yiri. Khadar maxay tiri? Daqiiqad kale aan siino Caroline.
President views Qatar as a strong ally and friend of the United States and feels very badly about the location of this attack.
Madaxweynuhu wuxuu u arkaa dowladda Qatar dowladay saaxiibo yihiin, muhiim u ah, ally ana ah. Waxa uuna madaxweynuhu ka xun yahay meesha weerarku uu ka dhacay, oo ah markaas in dowladda Qatar dhexdeedii iyo magaalo madaxdeedii ay ahayd. Laakiin Xamaas haddii la baacsanayo dan kama lihin, oo horey waxay kugu tiri "It was worth it." Laakiin waxa ay leedahay meesha ay wax ka dhaceen ayaynu ka xunnahay. Gabagabada gunaanadka hadalkeeda wuu dheeryahay, halkaan looga dan leenahay. Waatan mar kale.
President Trump wants all of the hostages in Gaza and the bodies of the dead released and this war to end now. President Trump also spoke to Prime Minister Netanyahu after the attack. The Prime Minister told President Trump that he wants to make peace.
Madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu ayaa weerar dabadii taleefonka ku wada hadlay. Netanyahuna wuxuu yidhi, "Nabad baan rabaa, idinku isu geeyo, isqabadsiiya, nabad baan rabaa," ayuu yidhi. Meeshii nabadda iyo wada xaajoodka laga wadayna waa weeraray. Dib aan kuu celiyey 13-kii bishii Juun ee tagtay sanadka 2025-ka, iyada oo markaas Jamco habeena uu soo gelayay ahaa, Axaddana loo ballansanaa in Maraykanka iyo Iiraan ay ishor fadhiistaan oo wada xaajoodkii uu sii hana qaado, Netanyahu ayaa Iiraan weeraray. Haatan meeshii wada xaajoodka gundhiga u ahayd ayuu weeraray, wuxuuna ku yidhi, "Waxa aan rabaa nabad iyo dagaalka in deg deg loo soo gabagabeeyo." Fasiraadeeda idinkaa idiin daayey. Waxaan rabaa inaan gabadhan halkan ogaga tagno. Waxaynu haatan aadaynaa halkaas iyo dalka Khadar waxa ay arrintan ka yidhaahdeen. Waayahay, dowladda dalka Khadar ayaa waxa ay ka soo saartay war-saxaafadeed, waxa ayna sheegtay in markaas dowladda Maraykanku iyadu aysan ficil ahaan oga qayb qaadanin weerarkan. Safaaradda dowladda dalka Qatar ee Maraykanka ku taalla ayaa war-saxaafadeedkaas soo saartay. Waxa aynu ku kalsoonahay, ayay yidhaahdeen, weerarkan inuu ahaa mid militariga Israa'iil keligood ay qaadeen. Donald Trump iyo dowladdiisa waxa laga wargeliyeyna ay yihiin wax aad u yar, xog badan kana aysan haynin. Haddaay waxaan kugu iri, ma laga yaabaa in dhegta loogu dhibciyey hawshoo sii socota mise waxbaa la qarinaya? Faalladaas mar kale adaa iska leh. Waayahay, haddaba muxuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Khadar, Dr Majid, oo aanu in fara badan Al Ansaari, oo aanu in badan aanu halkan idinkaga soo daynay? Waxa uu yidhi, gebi ahaanba waxa aynu beeninaynaa in dowladda dalka Khadar weerarka ka hor lasoo wargeliyey. Arrintaasu sal iyo raad ma laha. Arrintaasu waa arrin aan sal iyo raad haba yaraatee lahayn. False weeye, ayuu leeyahay, sal iyo raad ma lahan. Fariintiisan oo luuqad aad iyo aad u adag ku qornayd ayuu waxa uu ku sheegay arrintaas inay ahayd arrin false ah oo markaas aan haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Maraykanku waxay yidhahdeen waa horgelinay weerar ka hor. Khadar waxay tiri sal iyo raad ma lahan, sal iyo raad ma lahan. That's big discrepancy weeyaan. Halkaas is farqi weyn baa u dhexeeya. Waayahay, Khadar halkaas ayay joogtaa. Weerarka Xuutiga ayaa noo soo socda, live aynu u eegi doono, balse adigu isqabadsiya. Maraykanku hadalkaas ayuu sheegay, kuwaanuna warkan ayay sheegeen. Yaa labadooda kula saxsan? Aynu dhinac kale ka eegno, ilaa waxaynu nahay dad waaweyne. Ma laga yaabaa in loo sheegay qaraxii iyo weerarkii oo socda oo jugta iyo jacdu ay dhacayso ilbiriqsiyo ka hor? Maxaa lahaa, waanu yara naaxinaynaa saanu sawir u aragno iyo humaag iyo waxa dhici kara. Sakano ka hor in loo sheegay ma laga yaabaa? Weerarkii oo dhacaya in loo sheegay ma laga yaabaa, oo aysan haysanin saacad, 2 saacadood, half an hour, 5 saacadood nanada ma laga yaabaa, oo meel ay wax ka qabtaan aysan jirinin? Oo why would they do that? Muxuu Maraykanku sidaa u samaynayaa haddii uu sameeye weeye garo? Wuxuu u samaynayaa, haddii caqliga aynu kaashano iyo khubarada ka faallootay ilaa iyo haatan iyo wararka iska soo daba dhacaya markaynu eegnay, daawadayaal, waxaa muuqata in waxaa suurtagal ayaa leeyahay Maraykanku inuu ka baqay in ay Xamaas wargeliyaan. Hadalkaas ma ku deeqay? Inay Xamaas wargeliyaan, weerarkuna uu fashilmo, Israa'iilna waddan madax bannaan oo xor ah oo Maraykanka saaxiib la ah ay weerartay, isla mar ahaantaasna weerarkaas khasaare ka dhashay aan jirin. Mar kale ceeb ayay dhex taagan tahay iyo caalamka hortiisii. Waddan kale oo xora ayay weerartay. Labnaan ayay weerar ku haysaa, Syria weerar ku haysaa, Daanta Galbeed bay weerar ku haysaa, Iiraan ayay weerartay, haatana dal kale oo xora ayay weerartay. Marka in ay wacyi wargeliyaan Xamaas ma laga yaabaa oo sidaas loogaga baqay? Waa arrin aan mandiqa ka fogeyn haddii aad aada u fiirisid. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, Khadar baa isku cimaamadaysa naftooda, Maraykankaa run sheegaya, Khadarna waxay rabtaa inaan lagu kicinin oo ay iska dhigta dowladaan waxba ogeyn, laakiin waxbay ka ogeyd. Arrintaas ayada laftigeedu waxay u baahan tahay, waa dhabo qodxa dheer leh in la turxaan bixiyo oo la dhinacyo fara badan laga eego. Laakiin waxaanu dhihi karnaa wax kasta waa wax dhici kara. Markaynu eegno waa wax dhici kara. Adigu daawada sidee u aragtaa? Sidee u aragtaa? Haatan waxaynu ognahay inta aynu la soconno warkan, madaxdii Xamaas siday sheegeen, ayagoo afkooda sheegeen, ugu sarraysay inay badbaadeen. Khadar shaqsi muwaadin dalkooda u dhashay ayaa weerarkan ku dhintay. Not only in magaalo madaxdeedii la weeraray, dhulkeedii la weeraray, lagu xadgudbay hawadeedii, madax banaanadeedii lagu xadgudbay, bal muwaadin ay u dhashay dalkooda ayaa lagu dilay. So waa garan karnaa Khadar xaaladeedu meeshay marayso. Nimankii badbaadayna darsi ayay ka barteen. Waayahay, halkaas aynu ku hayno Xuutiyiinta. Intaana u teginin aynu eegno haddaba, raallihow, haddaba aynu eegno inta aynan u teginin Xuutiyiinta, aynu eegno falcelinta ka dhalatay. Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, oo ninka reer galbeedka ugu hadal adkaa, ugu go'aan adkaa ah, gaar ahaan 4tii bilood, 3dii bilood ee lasoo dhaafay, arrinta ictiraafka Falastiin iyo waxa ku saabsan iyo qorshaha isla wadeen asaga iyo Sacuudigu, inkastuusan 100% ahayn, haddana hadalladiisu waa ka duwanaayeen madaxda kale. Waxa uu yidhi waa wax aan la aqbali karaynin dowladdii nabadda ka shaqaynaysay in lagu xadgudbo oo la weeraro. Dabadeedna taleefonka ayuu qabsaday, waxa uu la hadlay Althani, wuxuuna uga tacsiyeeyey waxa dhacay iyo xadgudubka lagu sameeyey. Dagaalkaa la soo gebagabeeyey, xabadda xalan kuma jirta, ayuu yidhi. Waayahay, yaa kaloo arrintan ka hadlay? Tunisia ayaa ka hadashay oo ka mid a wadamada ayaguna saasoo kale ooga hadlay. Jarmalkaa ka hadlay, wadamo kale ayaa ka hadlay, Boqortooyada Ingiriiska ayaa laftigeedu ka hadashay, isla mar ahaantaasna cambaaraysay weerarka ay soo qaaday ee xukuumadda Israa'iil ay soo qaaday. Waayahay, haatan waxaynu rabnaa in aynu intaa ka baxno oo aynu aadno halkaas iyo Xuutiyiinta, aana idinla wadaago muuqaalkii ugu dambeeyey ee weerarka Xuutiyiinta ay haatan markaas Israa'iil ay ku qaadeen. Intaan idin muuqato oo dhan ayaa waxaa laga maqlay sawaxanka markaas Seeriga ama wiishka waxaad tiraahdid ah. Malaayiin dada ayaana lagu soo warramayaa markaas in ay kala yaac iyo argagax u ku dhacay. Xilliga barnaamijkan aynu duubayno ma hayno war cad oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Israa'iil in ay siday sheegan jireenba ay hawada sare kaga hortageen in uu jidka ku dhicisoobay iyo inuu meel kala haleelay. Laakiin waxaynu samayn karnaa, live ayaanu u jeegaraynaynaa. Fadlan nala wadaag goobaha aad naga daawanaysid iyo wararkan sidaad u aragtid, ra'yigaagu muhiim ayuu noo yahay. Wararka liveka, daawadayaal, haddaba haddaynu iminka eegno ee u dambeeyey annagoo soo koobayna, waa yahay Macron waa cambaareeyey Khadar iyo Maraykanka hadalladooda iskhilaafsanaa ayaa soo baxaya. Iiraan ayaa iyaduna si ba'an u cambaaraysay weerarka Israa'iil ay qaaday, kuna tilmaamtay wuxuushnimo. Qoysaska eheladooda lagu haysta marinka Gaza ayaa sheegay weerarka Israa'iil ay qaaday. Qaar ka mid ah ehelada ayaa waxay sheegeen weerarka Israa'iil ay qaaday inay ogaga dhigan tahay wiilashooda, dadkoodii oo markaa Gaza lagu dilay, oo weerarkaas waa midaan waxba xeerinaynin ayay leeyihiin. Waayahay, wadamada Carbeed ayaa iyaguna cambaaraynaya. Waynu ka tegaynaa halkaas, daawadayaal, waxaynu aadaynaa warbaahinta kale ee markaas iyaduna wararkan tabinaysa. Okay, wax kale oo hadda kusoo kordhay ma arko oo aan ahayn markaas hadalkii haddaynu idiin soo gudbinay. Reuters ayaa waxa ay qoraysaa Xamaas leadershipka oo dhan in ay markaa badbaadeen. Arrintaa waa la isku raacsan yahay. Waa Reuters, waa Aljazeera, waa Time of Israel iyo warbaahin kale. Intuba waxay isku waafaqsan yihiin kooxdii ugu sarreysay ee mas-uuliyadda u haysay ururka in ay markaas ay badbaadeen. Sidoo kale Haaretz waxay qoraysaa conflicting messages inay Khadar iyo Maraykanka ay kasoo baxayaan, oo ay markaas Khadarna ay beeninayso waxa loo sheegay, Maraykankuna uu leeyahay waa u sheegnay, oo Steve Witkoff ayaa arrintaas gudbiyey. Laakiin Karoline Leavitt, gabadha afhayeenka, markaa hadalkeeda si fiican aad u dhuuxdid, waktiga madaxweynaha Maraykanku uu haystay ee la siiyey ee loo sheegay marnaba ma aysan sheegin. That was the key bay ahayd, arrin muhiimad gaara leh, maxaa yeelay arrintaas waxa ayna tusi lahayd inta uu wakti haystay, laakiin ma aysan sheeginin, way hareer martay. Mana ahan arrina iska hareer martay, waa wax loogu talagalay oo lasoo qorsheeyey oo laga soo shaqeeyey. Daawada Brit Somali TV ayaa daawanayseen iyo wararkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii weeraradaas Xuutiyiinta ayaan ayagana dabageli doonaa iyo markaas arrimaha diblomaasiyadda socda iyo xaaladdu meesha ay marayso. Laakiin waxaan jeclaa inaan kaga tago inaan idin xasuusiyo waxa uu Trump yiri: mar damba weerarkaas Khadar kuma dhacayo. Isaga ayaa go'aanka qaatay oo joojiyey. Maybe markii hore midina daabkeena inuu hayay ayuu ogaa ayay dadku dhihi karaan. Markaas markay eegaan go'aamada uu qaadanayo, muxuu ogyahay oo aanan ogeyn? Wax badan ayuu la socdaa, balse wuu dhex fadhiyaa markaad eegtay xaaladdu siday tahay iyo meesha xaaladdu marayso. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Kan xiga intaanu ku kulmi doono, liketa iyo shareka iyo gaarsiinta iyo iska warqabka waa xaggiina. Allah idin karaamay, nabadgelyo.